Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aad maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kooxaha macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab ku dagaalamay magaalada Maxaas meel u dhow, oo dagaal culus oo halkaas ku dhex maray. Marka dagaalka macawisleyda waayahan dhan wuu socday, qaab qabiil ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa dagaal ku dhex marayay. Marka deegaan la yiraahdo Ceeley oo u dhow Maxaas ayaa dagaalka ku qabsaday, waxaana weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab. Marka nin ragga horjoogayaasha u ah ururka macawisleyda ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in jab fara badan ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkuna wuxuu qaatay ilaa shalay galab ilaa xalay fidkii ayuu soo gaaray. Marka wuxuu sheegay dagaalka anagoo faraha iska gubanay oo dagaal isku hayna ayaan waxaan ka helno dhahay gurmud dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo kasoo dhaqaaqay deegaanka Maxaas, tuuladana ugu imaaday, halkaas ayaan ku guuleysanay ayuu dhahay. Marka macawisleyda iyo kooxaha qaab qabiilka u abaabulan ee deegaanada Hiiraan aad iyo aad ayay baryahan dagaalkooda u socday, waxaana la leeyahay ururka Al-Shabaab halkaas ayay isku fara saareen. Baryahan dhankaas iyo baxdo waatii ay iska diyaarinayeen, qaab qabiil isku diyaariyeen, wayna dheheen ururka Al-Shabaab ayaa la dagaalaynaa. Hadda dhankan haddana u wareegtay oo Hiiraan oo aragtay iyagana dagaalka wuu ka socdaa. Marka baryahan waxaa soo batay in qaab qabiil in laysku dagaalo, ururka Al-Shabaab loola dagaalamo qaab qabiil ah. Marka reer Hiiraan waa is diyaar garoobeen, reer Galmudugna way diyaar garoobeen. Baryahan dagaal culus ayaa halkaas ka socdo. Dadka qaarna waxay leeyihiin qaabkan waa qaab kale oo dagaal kale oo weji kale u yeelayo dagaalka ay ururka Al-Shabaab kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Marka taliyihii hore ee NISA, ninka la yirahdo taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed ee ninka la yirahdo Tuuryare oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay aad macnaha dhibaato u tahay BBC da isagoo la hadlay in ururka Al-Shabaab ay la dagaalamaan qabaa'ilka Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu dhahaa qabiilada haddaysan wada midoobin, aysan dagaal toosa aysan wada gelin, oo qabiil walba uusan iskiis isku diyaarin, waxay noqon doontaa culeys ama dowladda federaalk Soomaaliya taageero aysan ka helin. In hal qabiil inuu la dagaalamo ururka Al-Shabaab macquul maaha. Marka qabaa'ilada dhan waa inay midoobaan, qabiil walba oo dagaalkaas uu u diyaar garoob ayuu leeyahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waa inay fangareysaa camal. Marka baryahan dhan dagaalka halkaas ayuu ka jiray, waana sheegeen gobolka Hiiraan iyo Mudug ayuu hadda xooggiis ka jira, ilaa dhankaas Galguduud ayaa laga soo sheegayaa. Marka marar fara badanaa la isqabtay oo dagaalka ay macawisleyda iyo isku dhex maray iyo ururka Al-Shabaab oo dhex maray. Dadka qaarna waxay leeyihiin haddii qabaa'ilku ay kacaan ururka Al-Shabaab xaaladooda ma fiicna, sababtoo deegaanada ay maamulaan ayay isheeg ku noolaayeen. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin haddii saas ay noqoto dagaalku wuu xumaan karaa, ururka Al-Shabaab beegsa ay bilaabi karaan. Marka baryahan dhanba gobolka Hiiraanna way qasneed, Mudug iyo dhankaasna way qasneed, ilaa Galguduud meelaha la Baxdo iyo aageeda way qasneed oo ururka Al-Shabaab iyo dagaalkaas dadka shacabka ayaa dhex marayay. Marka dadka shacabka ma garanayno wax ay qoonsadeen. Waxay leeyihiin ururka Al-Shabaab dhibaato ay nagu hayaan, canshuur joogto ay naga qaadaan, sakawaad waxay ku sheegeen ay naga qaadaan. Marka annaga waa dhibanahay, 24 saac ma bixin karno sakawaadka canshuurta joogtada ah. Waxaa kaloo la arkaya dhankaas iyo Bakool in ayagana dad is diyaariyey oo dhahaya annagana waa dagaalameynaa. Inkastoo afar xabin ay ku hadlayeen, waxay dhaheen anaga mar walba gumaysi joogta kuma jiri karno, waa inaan dagaalanaa. Marka baryahan dhibaato fara badan halkaas laga soo sheegayaa oo cabsida ayaa halkaas ka jirto. Dagaaladii ilaa gobolada ayuu u faafay, Baay iyo Bakool dhankaas uu ka jiraa, Hiiraan uu ka jiraa, dhankaas iyo Mudug uu ka jiraa, oo Galmudug ayaa aad macnaha iyagana u dadaaleyso. Ninka la yidhaha Qorqor ayaa shalay booqday deegaan u dhow Baxdo oo halkaas isku diyaariyeen dadka deegaanka oo dagaal u diyaar garoobay inay ka qayb galaan. Isheega ururka Al-Shabaabna ay weeraraan, waxay leeyihin waan ka sifeynaynaa deegaanadeena oo dhan. Dhowr tuulo ayaa la gubay maalmo ka hor, 2 maalin ka hor, iyadana ururka Al-Shabaab ay gubeen oo dadkii degnaa ay ka carareen. Marka baryahan xaaladdu ma sahlano. Dad fara badanna waxay leeyihiin dagaalkan noocan waa dagaal dhib badan aan dhammaanayn, marba dhinac ka qarxayo, wax wanaagsanna ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay culeyska iyo dhibaatada ha ka qaado. Marka taas iyo dhankaas ururka Al-Shabaab iyo wixii kasoo kordho iyo dagaaladaas waan usoo laaban doonaa. Waxaan kaloo u wareegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa leeyahay canshuur ka qaadi doontaa dhammaan dekedaha Soomaaliyeed, kasoo bilow Kismaayo ilaa Garacad ilaa Boosaaso, meel walba ilaa iyo dhanka sheeg maxaa leeyahay Somaliland waxay qaadan doonaa canshuur dowladda federaalk Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya say canshuur ku qaadi doonta, maamul goboleedyada isku dhacsan yihiin, in canshuurna kama qaadi karto dekedahaas. Marka fikir kale ayay keeneen dowladda federaalk Soomaaliya. Dad ka socda ay waxay gaareen wadanka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna go-aan ku gaareen in halkaasi canshuurta lagu qaado. Maraakiibta intooda badan waxay ka imaadaan Imaaraadka, kuwa ganacsiga, kuwa dhan walbaba ka imaado Imaaraadka ay ka yimaadaan, ganacsigana kasoo qaadaan. Marka waxaa lagu darayaa markay soo baxayaan ganacsiga, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa canshuureyso, canshuurta dowladda federaalk Soomaaliya ayay halkaas uga jaraysaa. Marka dowladda halkaas ayaa loo dhigaya lacagtooda. Markii Imaaraadka ay kasoo markabka kasoo shiraacanaya ama dowladda kasoo shiraacanayso, waxaa leeyahay waa inaad lacagta dowladda federaalk Soomaaliya canshuurteeda ah hadda bixisaan, haddii kale ma bixaysid. Marka wado kale oo akhli ah ayay keentay dowladda federaalk Soomaaliya, waana qaab dhaqaale ay ku heli karto. Fikir fara badan ayayna halkaasi ka muuqdo.
Waxaa laisleeyahay dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin sidii fikirkan dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo u keeni weysay, laakiin inkastoo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhacsanaayeen oo xiriir wanaagsan ba aysan lahayn, laakiin dowladdan iyo Imaaraadka xiriir wanaagsan ayay leeyihiin. Taas ayaa u sahashay Xasan Sheekh Maxamuud inuu helo qaab uu canshuur kula qaado dowladda federaalka Soomaaliya, canshuur uga qaado. Marka dadka aad iyo aad ayay usoo dhaweynayaan, waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya dekedaha Soomaaliya dhan ay canshuurto, ilaa Baraawe, ilaa Marko, ilaa meel kasta inay canshuurto waa wax weyn oo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, sababtoo dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay canshuur qaado dekedaha dhan oo Soomaaliyeed, maamul goboleedyada. Marka taasoo kale culeys ay u arkaan, sababtoo kuma faraxsano in dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhiso oo meel kale aan macnaha maamulin, inay iyadoo halkeeda joogto canshuurteeda fadhiga ugu tagto. Waa waxdan naxdin ku ah dowladda federaalka Soomaaliyana, in sharaf iyo guul ayay u tahay. Inkastoo la leeyahay maamul goboleedyada arrintaas uma cuntamayso, qaabka uga hortegi lahayn ay ku fikirayaan, mana sahlano aan qaab uga hortegi karaan, sababtoo ma suuragelayso. Waxaa leeyahay se ku suuragelaysaa inaad ka hortagtaan? Ma suurageli karto, sababtoo Imaaraadka intaa u tagto canshuur ha qaadan ma dhihi kartid, oo anaga markabka lasoo canshuuray inta lama keenayo bis. Haddii aad diido, wax maraakiib oo kusoo xiranaysa Boosaaso ma laha, ama wax maraakiib kusoo xiranaysa Berbere ma laha. Maxaa samayn kartaa? Wax maraakiib kusoo xiranaysa Baraawe ilaa marka ilaa Kismaayo ma jiraan. Haye, maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Marka fikirkan waa fikir fiican la leeyahay oo qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalo fara badan ku heli karto, inkastoo Imaaraadka naftikooda ay lacagtaas ay qaadayaan, ayaga naftikooda ay wax ka cunayaan oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya u madax banaaneyn, oo anaa canshuurta ku qaadnay, annagana waa inaa percentage aan helnaa. Taas ay imaan doonto, waana waa qasab, waa 100% inay imaanayso, iska muuqataa in shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxay ku faraxsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay intaasoo maamul goboleed, shanta maamul goboleed ay ku canshuurto magaalada Muqdisho. Farxad weyn ay u tahay, dhaqaalahana oo daily loo canshuuro maraakiibtaas iyo doomahaas kusoo xiranaya xeebaha Soomaaliya, daily in loo canshuuro farxad weyn ayay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaana isheeg hididilo ay u tahay iyo farxad. Waxaa kaloo la sheegayaa in Imaaraadka Carabta ay mar walba diyaar u yihiin qaabka ula shaqeyn lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dhiiranaya in maraakiibta iyo doomaha ay u canshuuraan si ay dowladda federaalka Soomaaliya u xoogeysato, dhaqaale fara badan uga hesho halkaasi. Inkastoo dadka qaar ay dhaliilayaan dowladda maxaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud, ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa dowlad taag daran, dhaqaaqeedu wuu yaryahay, dagaalada iyo howlgalka ee ururka Al-Shabaab ku qaado wuu yaryahay. Marka canshuur inay qaadato ay dhaqaale iska hesho waxa ma soo kordhinayso. Waa inay dagaal gashaa oo dadka qabaa'ilka Soomaalida ururka Al-Shabaab la dagaala kale waa in taageero ay siisaa, waa inay abaaraha ay taageero fara badan ay siisaa, waa inay dhaqaaq fara badan ay sameysaa, dowladnimada Soomaaliya kor usoo qaadaa. Marka waxaa leeyahay hadda maalmahan waxaa miiska saaran oo xilka laga qaadi rabaa ninka Cumar Finish, sidoo asagaba ka dhawaajiyey, waana la bedeli doonaa, waxna bedeli doona ma naqaan uu dhahay maalin hadal uu hadlayay. Marka hadda sheekadu way soo dhowdahay, rag fara badan ayaa ku tartamaya inay gobolka Banaadir ka noqdaan duqa magaalada Muqdisho. Dad hore usoo noqday ayaa ku jiro oo ayagana tartan ku jiro oo kamid yahay Mungaab. Marka dad aad u fara badan waxaa leeyahay ayaa halkaas u tartamaya, laakiin Xasan Maxamuud qof ayuu diyaarsaday. Waxaan laga yaabaa maalmaha soo socda in gobolka Banaadir oo yeesho duqa cusub ee magaalada Muqdisho, isla markaasna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed markaa tagtay magaalada Muqdisho oo kale waxay aad u dhaliilayaan dowladda Xasan Maxamuud oo waxay leeyihiin way ka gaabisay hay'adihii faraha badnaa imaan jiray, dadkii dhaqaalaha heli jiray iyo waxyaabihii ganacsigii wixii dhan hoos ayuu u dhacay ay leeyihiin. Dhaqaaq fara badanna ma jiro. Xasan Maxamuud dowladdiisa ayagaa isku daneeyana leeyihiin oo wax aad u fara badan oo hadda laga helayo ma jiro. Ganacsiga aad ayuu hoos u hooseeyaa, howlgalka ee ururka Al-Shabaab lagu qaadana hoos ayuu yahay. Marka aad iyo aad ay u dhaliilayaan magaalada Muqdisho dadka joogo. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas iyo canshuur dowladda qaadayso, dagaalada ururka Al-Shabaab, waxaas oo dhan dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Kheyr ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Tani kuna deen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.